Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Muno Home. Waa anigoo Muno ah, halkaad iga daawanaysaana waa Muna's Home. Maanta waxaan idinla wadaagayaa casriye yaroo fudud oo caruurta aad ay u jecel yihiin. Casriyadaas waxay ka kooban tahay mishaari. Mishaari ayaa halkaan ku shubay mise boorash. Waxaan ku darayaa oo kale looska shiidan. Looska marka wax yar wuu adag yahay, microwave-ka ayaa wax yar kusoo dhalaaliyey, sakane kaliya ayaan kusoo dhalaaliyey ilaa uu ka dhalaalayo. Waxaan kaloo ku darayaa malab. Malabka ayaa maasha Allah macaan inooga dhigayo, wax kaloo sokor ah lagu daraayo malahan. Casriyada maasha Allah casriye fudud, caafimaad leh, caruurtana aad ay u jecel yihiin, caafimaadkan u fiican waaye. Quraac ahaan xitaa waad u siisan kartaa haddii aad ka heshid. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday sabiib. Sabiib iyo waxaan kaloo kusoo diyaarsaday berries mid la dhahayo oo asigana dhadhanaan macaan iyo dhadhanaan iskugu jiro. Marka labadaasi ayaan isticmaalayaa, ayaan ku shubanayaa. Waxaa kaloo ii diyaarsan, saad arkaysaan, loos. Loos kala duwan waaye, si afar miya saddex loos oo kala duwan ayaan isticmaalay. Waxaan kaloo isticmaalay pumpkin seed. Waxa cagaarka aad arkaysaan waxaa waaye bocorka mirihiisa oo la qalaliyey. Marka intaasi ayaan isku qasanaynaa maasha Allah. Asxaabta, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddii hore aad u joogtay walaal, comment iyo like ta iga hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe. Maasha Allah, intaan ayaan isku qasanaynaa. Intaan markaan isku qasano, casiradeena waaba inoo diyaar ah. Waxaan gelinaynaa ovenka, wax yar waan karinaynaa 10 ilaa 15 daqiiqo ilaa ay si fiican isku dhex gasho, midab yarna ay yeelato maasha Allah. Haddii aad jeceshahay casriyadan inaad faamiligaada aad u samaysatid, insha Allah hoos ayaan kusoo qorayaa cabirkoo dhan, halkaasi igala socda. Hadda waa kana maasha Allah, si fiican markii aan isku soo qasay sidaan ayay u ekaatay maasha Allah. Asxaabta, laba casri ayaan idinku soo talagalay oo maanta aan soo diyaariyey. Casriyadan koowaad mamacaanka ayaa lagu tiriyaa, qaybta macaanka ayaa lagu tiriyaa. Malabkii ayaa looska macaan ayuu leeyahay, yogurt ayaa lagu cunayaa, fruuto kale ayaa lagu sii cunayaa. Marka maasha Allah qaybtan macaanka ayay qaabilsan tahay, ayadoona runtii maasha Allah macaan badan ama sokor badan aysan ku jirin, haddana way yara macdahay. Sabiibkan aad ayuu u macaaneynayaa. Casriyada labaad oo aan jeclaysay inaan idinla wadaago, qaybta dhanaanka ayay qaabilsan tahay, waa ilmaha qudaarta ama vegetableka qudaarta loo yaqaano ilmaha aanan jecleen, qaab yar oo fudud oo ilmaha aad ku bari kartid inay ay cunaan maasha Allah. Haddii qaabkan aad sameysid aad ayay uga heli doonaan. Marka insha Allah casriyadani markii aan soo dhamaysano ayaan idin tusinayaa ayadana sidaan u sameeyey. Waan soo dhamaysanay markaa granoolahani. Hadda waxaan gelinaynaa ovenka 10 ilaa 15 daqiiqo ilaa ay ka yeelato kalar kafee ah. Yayna dabka idinka boobin, la socdo. Maasha Allah, sidan ayay kusoo baxday casriyadeenii koowaad. Maasha Allah, macaanka quruxda lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, fruugta allaale fruugtada aad jeceshihiin ama caruurtaada ay ka helaan ayaad ku siin kartaa. Quraac ahaan xitaa maasha Allah waa loo cunaa, casriye kaliya ma ahan. Insha Allah hadda waxaan guda galaynaa casriyadii labaad. Ila socda asxaabta sidaan u diyaariyey. Maasha Allah, asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada. Casriyada labaad waxay ka kooban tahay karooto, khajaar iyo celery. Waan soo dhaqdhaqayaa, Karootada qobka ayaan kasoo fiiqayaa, waana soo jarjarayaa. Insha Allah ila socda. Waxaan ka damacsanahay inaan ka sameeyo casriyada labaad. Qudaarteeni waan soo diyaarsanay. Hadda halkaanina waxaan ku sameyneynaa sooskii loogu talagalay, aan ugu talagalay in lagu cuno qudaartani. Halkaan waxaan ku shubtay plain yogurt. Plain yogurt ayaan ku shubtay. Waxaad u baahan tahay 200 garaam. Hoosna insha Allah waan kusoo qori doonaa cabirka, asxaabta ila socda. Maasha Allah, ilmaha qudaarta neceb ama ilmaha qudaarta aanan jecleen ama qudaar kaliya kaa cuno, nooc kaliya kaa cuno, qudaaraha kale iska dhaafa. Haddii aad u sameysid, maasha Allah, aad ayay uga heli doonaan. Qudaar walba ayaa lagu cuni karaa sooskani, maasha Allah. Cuntooyinka qaarkiis xitaa ilmaha waan ku siiyaa, maasha Allah. Halkan waxaan ku shubay 100 garaam oo mayonnaise. Mayonnaise 100 garaam ayaan ku shubay. Waxaan kaloo isticmaali doonaa malab. Malab marka waxaan ku shubayaa qaando iyo bar, qaandada cuntada lagu cuno, qaando iyo bar ayaan ka isticmaalayaa, aan ku shubayaa insha Allah. Marka sooskani, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallaahi. Inaad soo tijaabisaa maahine qofkaagama sheekeyn karo. Waa kana malabkii, hadda waan ku shubay. Waxaa ii dhiman keliya cusbo iyo liin. Marka cusbada iyo liinta adi ayay kugu xiran tahay, laba jeex hadaad isticmaaleysid mise jeex. Labada jeex waan isticmaalaa aniga, waan ku darsadaa. Haddii caruurta dhanaan badan aysan jecleen, waad ka yareyn kartaa. Cusbadana wax yar ayaa lagu darayaa, inay ka dhadhanta keliya ayaa la rabaa. Marka walaal, haddii videodii aad ka heshid, fadlan subscribe, like and share. Intaan ayaan hadda isku soo qasaynaa. Sooskeeni waa inoo diyaar. Maasha Allah, asxaabtii, waa tanaa casriyadii, waa inoo diyaar. Lagama sheekeyn karo, maasha Allah, caadi ma ahan say u macdahay. Basbaas yar ayaa korka ugu soo shubay. Walaal, haddii videodeeda aad ka heshid, fadlan subscribe, like and share. Insha Allah, kulanta dambe wanaagsan.